Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo culus ayaan ka helnay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku taga dhowaan magaalada Dooxa dalka Qatar. Maxaad kala socotaa qorshaha Ankara ku saabsan Lughaye iyo Saylac, halkii Abiy uu haminayay oo laleeyahay loolan ayaa mar kale ka bilowda Lughaye u dhexeeya Ankara iyo Itoobiya? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo falaaqayn 5 qodob ka kooban heshiiska lala gala madaxweyne Ciro ee aan ku jirin qodobadii xukuumadda Hargeysa ay soo saartay guud ahaanba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu riixayaa qorshe ku adag Itoobiya. Dad badan ayaa aaminsan haddii Abiy Axmed colaadda geeska Afrika uu ka abuuray ay qaraxdo, mustaqbalka Itoobiya dekad Jabuuti halkuu ku dambay doona. Madaxweyne Geele waxaa laga cabsi qabaa inuu ku biiro isbahaysiga saddex geesoodka ah Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Maxaa ka jira in dowladda dhexe Soomaaliya si qarsoodiya ay u qaadatay lacag deyna oo ka badan midii laga cafiyey Soomaaliya? Warkaasi ma dhaba? Arrin xasaasiya taabanaysana mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya jiilasha dhala doona ee ku saabsan tirada cadadka lacagta la qaatay iyo meelaha loo adeegsan karo ayaan eegi doonaa. Iyo safarka madaxweyne Xasan ee dalka Masar oo warbixino kala duwan ka soo baxayaan xilli la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu safarka Masar kadib soo maro dalka Jabuuti oo halkaas uu kula kulmo mar kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhammaan qodobadan ayaan faahfaahin doonaa akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhawaada. Safarkii madaxweyne Ciro dhowaan uu ku tegey dalka Qatar ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Xogo culus oo laga helay socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaana shaaca ka qaadaya qorshe qarsoon oo dib u qaabaynaya xiriirka Hargeysa iyo quwadaha gobolka. Kulamadii Dooxa ayaa lagu falaqeeyay arrimo waaweyn oo saameyn weyn ku leh, laga bilaabo badda, shidaalka ilaa loolanka Imaaraadka ee Turkiga iyo Itoobiya, kaasoo la aaminsan yahay in Qatar ay tahay fuliyaasha ajandaha Ankara. Qodobka koowaad, Qatar waxay si toosa u sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in Itoobiya ay ka hesho marinbiyood rasmiya badda cas ama Baabulmandeb, taas oo lid ku ah danaha Qatar iyo sidoo kale saaxiibadeeda. Ila wareedyo ku sugan Hargeysa, shirkaasina xogogaal u ah, ayaa suldaanka u sheegay in xukuumadda Doox madaxweyne Ciro u caddaysay mowqifkeeda ku saabsan xeebaha Saylac iyo Lughaye inaysan noqon karin dhagax siyaasadeed oo Itoobiya lagu dul fariisiiyo. Sidaasi daraaddeed Qatar rabitaanka Hargeysa ay fulinayso, laakiin Hargeysa inay fuliso rabitaanka Dooxa. Taas beddelkeeda Turkiga ayaa qorsheynaya saldhig weyn oo ciidan inuu ka dhiso doono aagga Baabulmandeb, waa aaggii Itoobiya hamiga uga jiray. Arrintaas ayaa lagu sheegay in lagu dabooli doono guud ahaan damaca hoggaanka Itoobiya uu doonayo, waana sababta ee xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga hoos ugu dhacay sida warbixinta ku xusan, maadaama aaggii xukuumadda Addis Ababa sheegatay inay kula heshiisay Somaliland Turkigu soo damaaciyey oo laga hoos bixiyey, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Qatar iyo Turkigu waxay doonayaan inay la wareegaan saameynta Imaaraadka Carabta xeebaha Somaliland, iyagoo sidoo kale ku bedelanaya maalgashi military, mid ganacsi. Warar sira ayaa tilmaamaya in Turkigu uu doonayo xitaa mustaqbalka dhow inuu samayn karo deked Ceelshiiq iyo sidoo kale Lughaye laga samaynayo, isaguna maalgelinayo, Qatarna ay bixi doonto dhaqaalaha lagu bixinayo, si macnaheeduna uu yahay in Somaliland ay noqoto meel istaraatiijiya oo lagu hardamo awoodda Ankara iyo awoodda Dooxana halkaasi ay gaaraan. Qodobka saddexaad waa arrimaha shidaalka iyo garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, maadaama Imaaraadku gacanta ku hayo dekedda Berbera. Xukuumadda Qatar waxay doonaysaa ayaa laleeyahay shidaalka Somaliland, balse sidoo kale waxay si dhow ula socotaa howlaha Imaaraadka ee dekedda Berbera. Dooxa waxay la timid qorshe lagu dhimayo saameynta Imaaraadka iyadoo loo marayo maalgelin toos ah, heshiisyo shidaal baaris. Tani waxay keeni kartaa Isku dhac u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka oo ku saabsan Somaliland. Qodobka afraad waa lacago iyo mashaariic kubcinta beeraha, qorshaha ee xukuumadda Ciro rabitaankeeda. Qatar waxay ballan qaaday lacag aan la shaacin cadadeeda in lagu fuliyo mashruuc ama mashaariic horumarineed oo dhinacyada beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka ah. Laakiin xogaha qaar waxay sheegayaan in lacagahani ay yihiin ku shubis siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu abuuro saameyn fog oo siyaasadeed, lana yareeyo madax bannaanida dhaqaalaha ee Somaliland quwadaha kale ay siiyaan. Qodobka shanaad, socdaalka Ciro wuxuu xambaarsanaa fariin cusub oo siyaasadeed. Qatar waxay u aragtay in madaxweyne Ciro yahay hoggaan dabacsan oo si fudud ula shaqay kara marka loo eego siyaasaddiisa iyo siyaasadda Somaliland. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in Qatar ay dhisayso hoggaan cusub oo ku riixaya in dib loo cusboonaysiiyo arrintii wadahadalka. Xukuumadda Qatar ayaa u sheegtay madaxweyne Ciro inay fahamsan tahay arrinta macdanta in Ingiriiska iyo Maraykanka lagula heshiiyey, iyaduna aysan u socon, laakiin kaliya arrimaha gaaska dabiiciga ah ay doonayso inay baaritaan ku samayso soona saarta guud ahaanba. Qodobadan waxay muujinayaan in Somaliland hadda ay tahay suuq furan oo siyaasadeed iyo mid military oo ay isugu yimaadeen awoodaha ugu waaweyn gobolka. Safarka madaxweyne Ciro ee Qatar waxa uu lahaa ajende ka weyn halka laga filayo iyo waxa loogu yeeri karo booqasho caadi, waxaana uu ahaa qayb ka mida loolanka istaraatiijiga ah ee dib u qeexaya cidda talada tamarta geeska Afrika hogaami doonta. Waa talada iyo tamarta. Turkigu hadda wuxuu aad u danaynaya inuu saldhig military ka sameysto Lughayo iyo Saylac, sidoo kale in mustaqbalka dhow dekad halkaasi laga samey karo, Qatarna dhaqaale ku bixinayso, Turkiguna uu fulinayo mashaariic mashruuc si loola dagaalamo damaca Itoobiya, looga hortago qorshaha reer galbeedka ay Imaaraadka horboodayay. Arrintaas madaxweyne Ciro haba yaraatee marka laga soo tago arrimaha beeraha iyo waxbarashada iyo ganacsiga, ma jirin faahfaahin kaloo ku saabsan qodobkan, laakiin suldaanka dabagal ku sameeyey oo xogtaasi soo helay oo xaqiiqo ah. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la leeyahay waxuu markaan suurtagala inuu ku biiro isbahaysiga Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo lagu wado dib cusboonaysiin dhab in lagu sameeyo. Waa siday qabaan falaqeeyaashu. Sida ku xusan warbixinta hordhaca ah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa riixaya qorshe adag haddii Abiy colaad ka abuuro geeska Afrika inaysan Jabuuti ka aamusi karin, maadaama Jabuuti dekedeeda lagu tiirsan yahay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si tartiib tartiib ah u riixaya siyaasad difaac adag, taasoo si toosa u wajahaysa damaca Itoobiya ee marinbadeed. Warar hoose waxay xaqiijinayaan in xukuumadda Jabuuti muujinayso haddii ra'iisul wasaare Abiy Axmed isku dayo inuu dagaal ka abuuro geeska Afrika, gaar ahaan ku wajahan Soomaaliya ama marin helitaanka badda, inay Jabuuti bixi doonto doorkeeda dhexdhexaadnimada, yacni inuu meesha ka bixi doono doorkeeda dhexdhexaadnimada, sidaasi daraaddeed ay ku biiri doonto diidmada qayaxan ee dowladda Itoobiya looga hortagayo. Abiy Axmed ayaa lagu eedeynayaa inuu si yacni indhala'aan aba iska indhatiray xaqiiqooyinka juqraafiyadeed, xiriirka diblomaasiyadda gobolka, isagoo ku riyoonaya helitaanka bad, arrin khatar ku ah nabadda gobolka. Madaxweyne Jabuuti waa madaxweyne Ismaaciil Geelle, madaxweynaha Jabuuti oo muddo dheer u arkayay Itoobiya inay tahay saaxiib istaraatiijiya, ayaa hadda wuxuu wajahayaa, sida warbixinta lagu sheegay, damaca Itoobiya oo kasii xoogaysanaya mar walba marka ka dambaysa. Su-aasha beesha caalamka ay isweydiinaysa ayaa ah, haddii dagaal uu markaasi dhaco ee malaayiinta Itoobiyaanka ee ku tiirsan dekedda Jabuuti miyay sii heli doonaan marin ammaan ah, mise Jabuuti waxay u adeegsan doontaa badda sidii hub istaraatiijiya oo laga xanibay guud ahaan cadowga gobolka? Waa su-aal furan. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Jabuuti ay bilaabayso xiriirro cusub oo amni, mid iskaashi ciidan la leh dalaal ay ka mid yihiin Turkiga, Faransiiska iyo Masar, xitaa Koonfur Afrika, taasoo muujinaysa inay sii xoojinayso difaaceeda badeed. Haddii arrintan ay.
Ay u dhacdo sida oo la tuhunsan yahay, Etoobiya waxay wajihi kartaa go'doon ganacsi, mid militari oo halis geli kara nolosha Abiy. Abiy ayaaba afkiisa ka cadday inuu ku qamaari doono dadka Itoobiyaanka, waxaanuu yidhi Geeska Afrika ama waa wada dumaya ama badu wada helaya. Taasi macnaheedu waxa weeyaan Etoobiya waa lala dumaya, hadday dumaysa keligeed baabi'i mayso. Waa madaxweyne Geela wuxuu mar badan ku celceliyey in gobolka Geeska Afrika uu u baahan yahay xasilooni, iskaashi, balse haddii la isku dayo xoog in lagu maquuniyo diris gaar ah ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Eritrea inuusan ka aamusi doono, wallow Eritrea uusan carabka ku markaasi dhifan. Xaaladda ayaa mid aad loo hadal hayo, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Jabuuti shaaca ka qaadi doonto doorkeed. Geelle badda Jabuuti ayuu hadda hub ahaan u adeegsanaya markan, oo iyada ayuu aaminsan yahay inay u tahay hubka loo adeegsan karo guud ahaan damaca Etoobiya oo loogu hanjabi karo. Waa hagaag. Wararkeena kalena eegayna daawadayaal, miyay dowladda dhexe Soomaaliya qaadatay deyn cusub oo ka badan deyntii hore looga cafiyey Soomaaliya? Nin lagu magacaabo Maxamuud Culisow, horena usoo noqday guddoomiyaha bangiga dhexe, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa war cusub uu ku baahiyey boggiisa waxuu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadatay lacag ka badan 6 bilyan oo dollar, taasoo ka badan deyntii laga cafiyey sanadihii lasoo dhaafay ku timid dadaalka deyn cafinta caalamiga ah. Arrintan waxay dhalisay walwal qaran, su'aalo sharci iyo mid siyaasadeedba, iyadoo wax faahfaahina aysan ka bixin dowladda dhexe Soomaaliya. Xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan, ayuu yidhi, in damacaasi waa in deymahaasi lagu galay heshiisyo lagu qariyo magaca dib u dhiska dhaqaalaha, wadahadallo lala galay hay'ado maaliyadeed sida IMF, World Bank iyo qaar ka mida dalalka Carabta iyo Aasiya, qandaraasyo qarsoodiya oo la siiyey shirkado gaar ah oo ku shaqeeya adeegyada dawliga. Xogtaas ayaa ah mid bannaanka taalla, wallow Culisow uusan sidaas u dhigin, balse uu u dhigay in isagu uu og yahay 6 bilyan oo dollar in ay qaadatay dowladda dhexe Soomaaliya oo deyn cusuba. Waa siduu ku qoray ama uu ku baahiyey boggiisa Facebook. Culisow ayaa waxa uu ka mid yahay ama uu hore usoo noqday musharaxiinta u taagan hoggaanka, waxaana uu yidhi xogo cusub waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay gasho deymo 6 bilyan oo dollar kor u dhaafaya, kana badan deyntii laga cafiyey. Heshiisyadan aan dadweynaha Soomaaliyeed loo soo bandhigin, dabagal iyo hubin ayaan ku wadnaa. Warar kaloo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in sanado badan kadib Soomaaliya laga cafiyey deyntii ka dhanka ahayd 5ta bilyan ee dollar kadib dadaallo adag oo ay hogaaminayeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Deyn cafintaasi waxay fursad lagu dhisayo kalsoonida caalamka. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya nidaamka maaliyadeed wuxuu dhigayaa in heshiiska maaliyadeed ama heshiisyada maaliyadeed waaweyn aysan dhici karin la'aanteed ogolaanshiyaha baarlamaanka. Haddii heshiisyadaas la galay ay jiraan iyadoo aan la marsiin baarlamaanka Soomaaliya ama aan la caddayn, shacabkana loo caddayn, waxay noqon kartaa xadgudub qaran oo dhinaca sharciga ah. Waxaa la tuhunsan yahay in heshiisyada qaar lagu celinayo lacagaha qandaraasyo la siiyo shirkado xiriir dhow la leh hoggaanka dowladda, heshiisyo deyna oo la dhisay oo loogu markaasi si loogu helo taageero siyaasadeed oo gudaha ah iyo mid dibadda, deymo lagu daboolayo miisaaniyad qaran lagu markaasi daldaloolo leh iyadoo aan wax maalgashi muuqda haddaan laga bixin sida muuqata weeyaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga rabaa baaritaan dhaba in arrintaas ay ka sameeyaan, iyagoo hadba eegaya saxaanshaha warkaas ka soo yeeray Maxamuud Culisow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, xog ogaalna u ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga.